Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo ay weheliyaan maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo xogayaha dowladda hoose ayaa munaasabad qada sharaf oo soo dhoweyna u sameeyey xildhibaan hore Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo dalka dib ugu soo laabtay. Xubno ka mid ah xildhibaanada, siyaasiyiin, xogayaha dowladda hoose iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco ayaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweynay magaalada Burco xildhibaan hore, ex xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo Bidhi loo wada yaqaan, raggii ugu cadcadaa golihii hore ku jiray. Dee xildhibaanku waa noo yimi, waanu soo dhoweynaynaa. Dee waxaanu leenahay haddaanu nahay raggaygii degmada loo doortay golihii cusbaa ee bedelay, soo dhowow, degmada kusoo dhowow. Wixii khibrad iyo experience iyo tala iyo tusaalena dee waad sii doontaa insha Allah bismillahi kariim.
Xildhibaan Bidhi waa soo dhoweynaynaa, waa ninkii ugu firfircoonaa xildhibaanada. Mar haddaanu nahay golihii deegaanka ee degmada Burco ee bedelay, waxaanu doonaynaa wixii khibrad iyo waayo aragnimo ee uu lahaa inaanu kala hadhno. Waananu ku faraxsannahay inaanu maanta qada sharaftan aanu ku soo dhoweyno.
In badan baanu soo wada shaqaynay. Waxaan ahaa anigu wakhtigaa agaasimihii qorshaynta dowladda hoose, isna wuxuu ahaa xildhibaanadii qorshaynta nala qaabilsanaa ee runtii ugu firfircoonaa. Ee maanta oo uu safar dibadda kaga maqnaa tan iyo intii golaha deegaanku isbedeleen, waxaan ku soo dhoweynaynaa degmadii Burco, xildhibaanka keliya ee gobolkana isku hayn jiray qurbajoogtooda iyo qolqoljoogtooda.
Madashan walaalkan ex xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo dalka dibaddiisa ku maqnaayoon ku soo dhoweynayno maanta si meeqaam sare ah, annagoo xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Burco ah. Maanta xilli abaaraa lagu jiro, dee kulley waxaad la dareen tahay shacabkaaga iyo dadkaaga. Dee kulley inaad waxtarkaagiina ku soo celiso. Horeba iyagoo waxtarkaaga kaaga mahad sheeganaya intii xildhibaanadii horeba hore loo joogay, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku soo dhaweynayaa.
Mubaarak Yuusuf Cilmi abtigay waxaan ku soo dhoweynayaa gobolkiisii uu xildhibaanka ahaa ee uu waxqabadka iyo kartida ku suntana. Waxaa lagaga fadhiyaa inaad gobolkan ka shaqayso iskudubnidiisa, horumarkiisa aad ka shaqayso.
Ex xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi, xildhibaan firfircoon, runtiina la odhan karo wuxuu ahaa jookarkii golihii hore ee 21-ka ka koobnaa ee degmada hore Burco lahayd. Mubaarak, waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii, mar labaad ku soo dhowow, waa magaaladaadii, waa tii aad u shaqaynaysay.
Maanta halkan waxaa lagu soo dhoweynayaa xildhibaankii xildhibaanada, Mubaarig Yuusuf Cilmi. Mubaarig waxaan markhaati uga ahay oo aan furaya oo aan ku soo wada shaqayn jiray firfircooni dheeraada, karti, daacadnimo. Mararka qaarkood waxaa dhici jirta oon garanaya roobab laxaadlo, Ilaahay haynoo shuba, qaara waxna yeeline, oo Burco ka daayay. Labadii habeennimo Mubaarig oo soo garaacay oo yidhi: "Xogaya, waxaannu doonaynaa cagafyadii." Waa labadii habeennimo, cidima soo jeedin.
Waxaan halkan kusoo dhoweynaynaa ex xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsanaa golihii hore deegaanka ee degmada Burco ee annagu aanu bedelay. Runtii farxad bay noo tahay in intayadii golaha deegaanka iska heshay iyo xoghayihii iyo mas-uuliyiin kale oo degmada ka tirsanay inaan maanta aanu halkan kusoo dhoweyno xildhibaan Mubaarak. Mubaarak mas-uuliyiintii ugu horreysay baa u markhaati furtay in maanta uu dee degmadu u baahan tahay oo tale iyo tusaale iyo waxqabadba wixii kalaankiisa uu inuu dacalkiisa kaga jiro. Mubaaragtaa waa u soo jeedinana, annaguna diyaar baanu nahay inaan insha Allah taladiisa qaadano.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaasi ka mahadnaqay munaasabadda qada sharafta ah ee lagu soo dhoweeyey ex xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidha.
Waxaa runtii aan u mahadnaqayaa golaha deegaanka degmada Burco cusub. Runtii waan ku faraxsanayn maanta halkan ay igu maamuusaan oo ay igu sameeyeen qada sharaf si aanu runtii u kulanno. Farxad bay anigana ii tahay. Mar labaadna waan u mahadnaqayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa marka hore muddadii ay xilka hayeen ee yarayd ee aan badnayn isbeddelka ay muujiyeen ee ka muuqda magaalada. Runtii waan uga mahadnaqayaa. Halkii aanu dhignay bay ka qaadeen, wax badan oo aan annagu aanan qabanna way qabteen. Waxuun baan kula dardaarmayaa laba arrimood oo annagu aanu dhignay meel inay wadaan golaha deegaanka cusub. Midi waa xeer 12 oo loo bedelay xeer 23, qodobkaas oo waxaan nahay golihii deegaanka ee ugu horreeyey ee intay halkaa ka baxaan una sheegay in gobolka uu ka maqan yahay, gobolka yahay gobolka khayraadkii gobolka ee xooluhu uu ka maqan yahay, oon u baahanay in loo soo celiyo. Ee reer Burco oo isku duuban oo mida maalintii u dambeeye madaxweynaha timi ay kaala hadleen waxay ahayd madaarka iyo wadada Oodmeel. Labadiiba weli waa sidii. Waxaan kaa codsan lahayn labadaaba inaad hirgeliso, madaarkii Burcaan aad furto. Golaha deegaanka waxaan kula dardaarmayaa inay runtii Annaga runtii intii aanu joognay waxoogaa waa naga nasiib badantiinoo siminaarna waa idin yimi, xeeroosaadna waan idinka tagn. Wixii qof waliba golaa tihiin, miisaaniyadda idinkaa wada samaynaya, idinkaa golihii siyaasadda degmada. Markaa xoran lahaa halkaana runtii midna mar walba muujiya khilaafkiinuna sidii annaga iyuu bannaanka u soo bixin.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.